Waayo inuu rag la soo doortay oo cod la siiyey inuu wax ka sheegaa kuma qurux badna, waayo cod baabay ku yimaadeen oo population dhan baaba soo doortay, iskaga cidmay dooran. Suxuuf yaroo la kaxaystaba iskagu ahaa, inuu darajadiisa ka badiyaba may ahayn, waayo iskaga maan ikhtiyaar lahayn. Mid waxaan ka leeyahay tuu Cabdiraxmaan yidhi, Cabdiraxmaan 82 nin buu hayaa uu sharaf ku hayaa, 10 sanadood uu hayay, karaamo intaasa horta ugu filan. Baar madowna male Cabdiraxmaan, baag cad buu haystaa. Talabaad waxaan kuleeyahay ta Bashiir aad tidhi ninkii Kireystaa maamula, Bashiir nina Kireysta ka weyna, waa nin lasoo doortay, waa xildhibaan lasoo doortay, cod la siiyo, dad dhani ay magacaawdeen oo waxaan ku qarash galay weeyaan oo lagu aaminay dalka. Tan kale aad ku faantay waxaan leeyahay xildhibaankan aareeyana, laakiin aad baan kuugu qajilay inaad ku faanto xoolihii dadweynaha, inaad nin dhan oo xildhibaana oo xaq ku leh oo cashuurtiisii iyo xaqiisii iyo xaquuqdiisiiya inaad tidhahdo waa la daweeyey oo madaxtooyadaa daweysay. War halka aad fadhida yaa leh? Miyaan anagu lahayn? Ya miyaana shacabka Somaliland lahayn? Miyaanu xildhibaan ahayn? Dee suxuufinimadaad waad ku noqon yar baa horta kuu hadhay.
Cayda guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta waa haliyey qaran, waa haliyey qaran. Mana geeyo waxyaabaha aa ku hantaatacaysaan ama aa ku leedihiin iyo warqad buu hoos la dhuuntay iyo waxaa waa la ogyahay. Cabdiraxmaan wuu caddaystaa mabda'iisa, nin weli dhacdhac lagu arkayna ma aha. Waa maxay haytay nin hogaamin kara oo badbaadin kara qaranka Somaliland ee qarka kasii laalaada.
Nin Ciise ah oo reer galbeed ah ayaa wuxuu ku maahmaahay: rag hadduu abaal leeyahay buuhi, dumarba qarqarka dambe ulkagama dhufteen. Kulmiya hadduu abaal leeyahay, Siciid Cilmi Rooble oo shaabuuggii ahaa lala dhacayay Udub caydiisa maanta miidiya lamu soo fadhiisteen. Xisbil xaakimka iyo xisbil mucaaridadana dadka xaq haddaydaan noogu kala hiinin, xag Ilaahay baa wax ka iman doonaane. Naftiina u sheega, Somaliland ummadda joogtaa maanta waxay doonaysaa inay berri codkii dhaco, berri idina inaad kordhisataan iyo waxbaaba sheegaysaane. Berri yaa ka dhiga doorashadii oo sanaaduuqda sooqa soo dhiga oo ha lagu ride ayaa la taagan yahay.